Dibaajiga bisha koowaad ee tusa taariikheedka ugu dambeeya sanad guurada koowaad ee bisha tusa taariikheedka lagu beddelay dhammaan bisha koowaad ee ugu dambeysa sanad guurada koowaad. Qodobka 73aad ee ka hadlaya sababaha dhaqan xumo ee shirkad keeni karta shirkadeed keeni kara. Qodobkan waxaa laga dhigay saddex faqradood. Faqradda koowaad waxaa loo sameeyey tirsiga afka Soomaaliga, iyadoo sidoo kale faqradda koowaad ba lagu sameeyey ereyga ama. Sidoo kale faqradda labaad ee qodobkan waxaa laga saaray oraahda kale ah oo warbixinaysa iyo haddii aysan. Sidoo kale faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey oraahda hadduu ku helo, iyadoo sidoo kale oraahda kala diriddeeda lagu beddelay jiritaankeeda. Qodobka 74aad ee ka hadlaya cawaaqibka fal sharci darro, faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda si waafaqsan sharciga. Qodobka 75aad ee ka hadlaya saamileyda fal sharci darro, faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda shisheeye iyo kuwa wadaniga ah. Sidoo kale isla faqraddaas waxaa lagu sameeyey toosin iyo sixitaan kooban. Qodobka 76aad ee ka hadlaya sixidda falka sharci darro ee shirkadda, qodobka xarafka tirsiga Ingiriiska ah waxaa loo bedelay tirada afka Soomaaliga. Qodobkan faqraddiisa koowaad ta ereyga dalka waxaa lagu bedelay wadani ah. Sidoo kale isla qodobkan ta waxaa lagu soo kordhiyey oraahda dib u sixid ah. Sidoo kale isla qodobkan faqraddiisa saddexaad waxaa laga saaray ereyada iyadoo aan loo fiirin qodobka 15aad. Qodobka 79aad ee ka hadlaya oggolaanshaha iyo diidmada, qodobkan xarfaha Ingiriiska waxaa xarfaha tirsiga Ingiriiska ah waxaa loo bedelay tirsiga afka Soomaaliga. Qodobka faqraddiisa koowaad ba labo Laatiinka oraahda kala dirid waxaa lagu bedelay dib u dhaqangelinta. Sidoo kale isla faqradda kha waxaa lagu sameeyey toosin iyo sixid kooban. Qodobka 80aad ee ka hadlaya dib u dhaqangelin shirkadeed, faqradda koowaad oraahda qodobka 11aad waxaa lagu bedelay qodobka 13aad. Sidoo kale isla faqraddan xarafka tirsiga Ingiriiska ah waxaa lagu bedelay tirsiga afka Soomaaliga. Qodobka 82aad waxaa wax ka bedel lagu sameeyey cinwaanka qodobkan iyadoo laga dhigay samaynta dib u dhaqangelinta shirkad. Sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu sameeyey toosin iyo sixitaan kooban. Qodobka 83aad ee ka hadlaya shuruudaha diiwaangelinta shirkadda waxaa laga dhigay 16 qodob, 16 faqradood, iyadoo la saaray faqradda koowaad ca oo ahayd qodob ka mid ah sharcigan ayaa qoraya in qoraalka laga diiwaan geliyo diiwaanada diiwaan hayaha loo gudbiyo diiwaan hayaha si uu ugu diiwaan geliyo si waafaqsan qodobka 12aad ee sharcigan. Dhammaan waa laga saaray. Sidoo kale faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa lagu sameeyey hagaajin, iyadoo sidoo kale faqradda 10aad ee qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey oraahda dhammaan qoraalladaas waxaa loogu soo gudbinayaa diiwaan hayaha iyadoo ku qoran mid ka mid ah afafka. Sidoo kale faqradda 12aad ee qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey haddii ay jiraan. 84, qodobka 84aad ee ka hadlaya been abuurka qoraallada diiwaangelinta waxaa lagu soo kordhiyey ereyga qoraallo iyo oraahda oo kale, oraahda kale oo.
Qodobka 86aad ee ka hadlaya khidmadaha iyo cinwaanada waxaa lagu sameeyey toosin iyo sixitaan kooban. Qodobka 87aad ee ka hadlaya dhaqangalka diiwaangelinta waxaa ereyga isagaana lagu beddelay ayaa. Qodobka 89aad ee ka hadlaya sixidda qoraal la diiwaangeliyey, qodobka saddexaad oraahda ku dhigan qodobka sharcigan faqraddiisa saddexaad waxaa lagu beddelay ku xusan faqradda. Qodobka 90aad ee ka hadlaya wax ka beddelka qoraalka faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda haddii uu keligiis leeyahay shirkadda. Qodobka 92aad ee ka hadlaya waajibka iyo hanaanka diiwaanhayaha faqradda koowaad waxaa lagu sameeyey wax ka beddel kooban iyadoo lagu sameeyey hagaajin. Sidoo kale isla qodobkan faqraddiisa toddobaad ta waxaa laga saaray oraahda xarafka a. Sidoo kale isla qodobkan faqraddiisa sideedaad ereyga dabiici waxaa lagu beddelay caadi. Qodobka 98aad ee ka hadlaya ogeysiisyada diiwaanhayaha waxaa laga dhigay saddex faqradood. Qodobka 99aad ee ka hadlaya waajibaadka iyo oggolaanshaha shirkad shisheeye faqradda labaad ba oraahda in uu ku qabtay waxaa lagu beddelay inuusan ku qaban. Sidoo kale faqradda labaad ta waxaa lagu sameeyey dib u qaabeyn. Qodobka 100aad ee ka hadlaya ciwaanka fasax la'aanta cawaaqibka fasax la'aanta waxaa laga dhigay shan faqradood. Qodobka 114 ee ka hadlaya diiwaangelinta iyo cinwaan iyo ciqaabaadka faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda oo maalmo shaqo ah. Sidoo kale faqradda labaad ee isla qodobkan waxaa ereyga taariikhda lagu beddelay muddada. Sidoo kale isla faqraddan labaad oraahda ka hor waxaa lagu beddelay faqraddiisa koowaad. Qodobka 115 ee ka hadlaya oggolaanshaha la siiyey shirkad shisheeye ee jirta faqradda koowaad ba oraahda waa in uu yahay mid waafaqsan waxaa lagu beddelay oo waafaqsan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeediyeen talooyinka soo socda. In eray bixin ku filan lagu kordhiyo hindise sharciyeedka. Waana taladaasna waa la sameeyey, waatan ku dhegan muxuu ahay erey bixintaas. In qodobka sideedaad farqadiisa koowaad lagu kordhiyo xarfo cusub da oo u qoran sidan: haddii shirkad gaar ah ay gaarto 50 xubnood, waxay si toos ah u noqonaysaa shirkad dadweyne. Qodobka sideedaad faqradda labaad ja loo qoro sidan: in xeerkeedu ku xadidan yihiin xubnaha ugu yaraan 7 xubnood, iyada oo aan xad loo yeelin tirada ugu badan ee xubnaha. Qodobka 63aad faqradda koowaad loo qoro sidan: dacwadda kala dirista shirkad ee ay soo oogtay xeer ilaalintu waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku taallo xarunteeda dhexe ee shirkadda. Haddii xarunta dhexe ee shirkaddu ay ku taallo gobolka Banaadir, dacwadda waxaa qaadaya maxkamadda gobolka Banaadir. Soo jeedin. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah in uu u soo gudbiyo golaha guud ee aqalka sare nuqul kama dambays ah ee hindise sharciyeedka shirkadaha ee uu ka soo shaqeeyey guddigu kulanno wadatashi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabadii, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindise sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, Isla markaana uu gundhig u noqdo doodda golaha. Waxaan mar kasta soo dhoweyneynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Mahadsanidin.